Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa. Maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Asalaamu calaykum ardayay. Waxa weeyaan waa barnaamijkeenii ka bara TV-ga iyo Raadiyo Hargeysa, waana xiisadeenii afraad ee cilmi bulsho. Waaya ardayay, waxaan waxay isugu keen dambeysay oo in labada qodob ugu horreeya ka soo qaadanay saliidda waxaa loo isticmaalaa ama faa'iidooyinka ay saliiddu leedahay. Waaye kow, waxaa ka mid ah haddaba faa'iidooyinka ay saliiddu leedahay in shidaal ahaan loogu shubo mishiinada, dhammaan mishiinada kala duwan ee la isticmaalo, ha noqoto markaasi mid baabuur, ha noqoto mid markaasi maxay koronto, ha noqoto mid markaasi ceelbiyood, dhammaan ishiinada oo dhani waxay ku shaqeeyaan shidaal. Laba, in shidaal ahaan loogu shubo saldhigyada leyrhka dhaliya, oo saldhigyada leyrhka dhaliya waynu garanayna leyrarkan waaweyn ee dhammaan markaasi maxay magaalada la isticmaalo oo dhani waxay ku shaqeeyaan waxa weeyaan waa saliidda ama waa batroolka, ayay weliba ku shaqeeyaan. In xaydh ahaan loo adeegsado, in xaydh ahaan markaasi loo adeegsado oo markaasi dee saliidda waxaynu sheegnay batroolka ama saliidda marka la sufeeyo in intaas oo markaasi laga sameeyo, hadday tahay saliiddii, hadday tahay xaydhii, hadday tahay gaastii, waxyaabahaas oo dhan markaa in xaydh ahaan loo adeegsado waa faa'iida kale ama isticmaal kale loo isticmaalo saliidda. In faynuuska lagu shubto waa marka ay gaasta tahay. In cuntada lagu karsado oo cun ahaan loo adeegsado oo markaasi shooladihii oo kale markaasi gaasta ku shaqaynayay. Waxaa kale oo laga sameeyaa balastiga iyo miiqyada dadsameega ayaa laga sameeyaa markaasi saliidda qaydhin marka warshadda la geliyo kadib. Wuxuu inoo noqon doonaa ciwaankanna waa xoolaha nool. Xoolaha nooli waa xoolaha uu markaasi aadamigu isticmaalo, isla markaana faa'iidooyin fara badan u leh xagga nolosha markaasi aadamiga. Innaga Somaliland ahaan xoolaha nooli kaalin aad iyo aad u muhiima ayay noogu jiraan dhaqaalaha dalkeenna. Waxayna soo geliyaan lacag aad iyo aad u adag ayay waddanka soo geliyaan, amaba waxay soo geliyaan baynu odhan karnaa lacag markaasi maxay qalaad oo markaasi aynu howlo fara badan aynu ku fushanno. Xoolaha aynu haddaba dhaqannaa innagu Somaliland ahaan waxaa ka mid ah looda, geela, adhiga ayaynu dhaqannaa. Xoolo kaloo aynu dhaqannaa iyaguna jira oo xagga gaadiid ahaan aynu u adeegsano. Waxaa ka mid ah kuwaasi geela oo kale waynu adeegsanaa, xagga gaadiid ahaan waa loo adeegsadaa. Dameeraha oo kale waynu adeegsanaa oo iyagana xagga gaadiid ahaan baynu markaasi aynu u adeegsanaa. Bal haddaba xoolahaasi faa'iidooyinka ay noo leeyihiin ayaynu eegi doonaa. Okay, sanadii intaynaan gudagelin faa'iidooyinka, sanadii 2013kii wax soo saarka xoolaha ee dunida waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo 883 bilyan oo doolar oo Maraykanka ah in markaasi lacagtaa laga sameeyey xoolaha nool. Wax soo saarka xoolaha waxaa ka mid ah ama waa faa'iidooyinka inoo leeyihiin xooluhu waxaa ka mid ah kow, hilibka, inaynu xoolaha hilib ahaan u adeegsano oo aynu markaa hilibkoogii manaafacaadsanno. Caanaha, inaynu caan ahaan u adeegsano xoolihii, oo caanaha waynu ognahay faa'iidooyinka ay caanuhuna markaasi inoo leeyihiin. Dee xoolaha noole aynu dhaqanaa baynu ka helnaa, sida markaasi looda, geela. Waayo subagga oo kalea laga helaa, waa faa'iidooyinka ay xooluhu leeyihiin. Subag baa sidoo kale markaasi caanaha laga saaraa. Haragga iyo dhogorta ayaa sidoo kale iyaduna markaasi maxay ka mida faa'iidooyinka ay noo leeyihiin xooluhu. Waayo lafaha oo iyadan la adeegsado, inaad isweydiisaa laga yaaba waa maxay faa'iidooyinka ay lafuhu leeyihiin.
Faa'iidooyinka ay lafuhu leeyihiin waxa weeye oo dunida qaarkood loo isticmaalaa in markaasi maxay la burburiyo lafaha, dan marka la burburiyo in markaasi carrada oo kale lagu dhex daro si ay carrada u nafaqayso, maadaama lafaha ay ku badan yihiin calciumtu. Waayo geesaha, geesuhuna talo maxay faa'iideeyaan? Dee waa faa'iidadii xagga xoolaha maxay faa'iide ay leeyihiin geesuhu ay xooluhu inoo siiyaan? Waxaa loo adeegsadaa badi meelaha qaarkood dunida markaad aragto qurux ahaan baa loo adeegsadaa. Digada ama saalada xooluhu waa faa'iidooyinka ay xooluhu ina siiyaan. Digada ama saalada xooluhu maxay faa'iideysaa? Waxa ay digada ama saalada xooluhu faa'iideysaa in lagu nafaqeeyo carrada, oo digada xooluhu waxay ka mid tahay digooyinka ugu qaalisan, isla markaana lagu nafaqeeyo markaasi maxay carrada. Weliba waa kuwa loo yaqaano inaanay dhibaato fara badan u lahayn xagga markaasi maxay ciidda. Waay ilayska qoraxda waxaynu eegi doonaa bal ilayska qoraxda. Qoraxdu waa il khayraad dabiici ah oo dib loo cusboonaysiin karo. Xagga manaafacaadka marka laga faa'iideysanayo qoraxdu, oo waxaynu hore ada ugu soo dhigateen casharadii hore inay qoraxdu ay ka mid tahay markaasi maxay bahacadeedeeda, ayna tahay ta ugu weyn bahacadeedeeda, dhammaan bahda kale ama meerayaasha kale oo dhanna inay cadeedda markaasi ka helaan ilayska. Haddaba ilayskaa ay cadeedda ka helaan ee markaasi laga helo faa'iidooyin fara badan ayaa laga dhaliyaa. Maxaad halkan ku arkaysaa? Qoraxdu waa il khayraad dabiici ah oo dib loo cusboonaysiin karo baynu nidhi. Waxyaabaha kaleo dhan dib looma cusboonaysiin karo, laakiin ilayska qoraxdu waa wax mar walba loo baahan yaho dib loo cusboonaysiin karo oo aan dhammaanayna markaas. Faa'iidooyinka ilayska qoraxda waxaa ka mid ah: kow, qoraxdu waxayna siisaa diirimaad. Qoraxdu waxayna siisaa diirimaad. Waxaad bal ka soo qaadaa haddii aanay jiri lahayn markaasi qoraxdu, dee qabow iyo dhaxan lagama baxeen. Sidaa awgeed qoraxdu waxayna siisaa diirimaad. Qoraxda waxaa laga dhaliyaa koronto ama light. Waddamada qaarkood baa markaasi isticmaala oo dhaylka ugu badan ee tamarta koronto ee ay dhaliyaan waxay ka dhaliyaan markaasi maxay ilayska qoraxda ka dhaliyaan. Waad aragteenoo dee waxaa ka mid ah kuwan solarkee la isticmaalo, aad bay imika inoogu soo badanaysaa weliba isticmaalka solarku. Waxyaabaha faa'iidada weyn ee ka mid tahay waxaa ka mid ah dee deegaanka saaxiib bay la tahay qoraxdu, oo waayo maadaama aanay ku sii dayneynin markaasi maxay carbon dioxide fara badan aanay hawada ku sii dayneynin, faa'iidooyin fara badan bay leedahay in light laga dhaliyo korontada markaasi oo la isticmaalo qoraxda. Waxaa laga helaa vitamin D ayaa laga helaa qoraxda. Qoraxda vitamin D baa laga helaa oo xagga korriinka oo kale ayay markaasi maxay faa'iido fara badan u leedahay. Waxay siisaa ilays oo ay dhirtu uga baahan tahay xilliga ay cuntadeeda samaysanayso. Dee waynu naqaanaayo waxaa loo yaqaano dhirtu habka markay cunada samaysanayso waxyaabahay u baahan tahay waxaa ka mid ah inay hesho ilays, ilayskaana ay ka hesho weliba qoraxda si ay cuntadeeda u samaysato. Dhirtu markay cuntadeeda samaysato waxaa ku xidhan makhluuqaadkii kale ee markaasi Ilaahay abuuray oo dhan ayaa markaasi dee ku xidhan dhirtaasi oo manaafacadsada. Markaa xaggii jiritaanka ayaabay markaasi maxay dee ilayska qoraxdu uu laga maarmaan u noqonaya ama faa'iidooyin fara badan markaasi maxay uu u yeelanaya. Qaar ka mid ah saameynta taban ee isticmaalka ilayska qoraxda waxaa ka mid ah saameynta taban markaynu leenahay waxa weeyaan markaasi maxay bal in dee qoraxdii faa'iidooyinkeygii ama ilayskeygii in la wada isticmaali karo dee suuragal ma wada noqon karto. Markaa marka lagu dhahdo saameynta taban marka lagu dhahdo waxaa looga jeedaa markaasi maxay bal dhibaatooyinka uu leeyahay marka aynu eegno haddaba. Kow, qalabka u bedelaya ilayska qoraxda tamarta korontadu waa qaali, suurtagalna markaasi uma aha dee ummado fara badan inay markaasi adeegsadaan, oo qalabkiiyo aada u qaaliya waxay noqotay saameyn taban. Waayahay, suurtagalna uma aha in dadka oo dhani dee wada helaan. Waxa kale oo qalabkaasi u baahan yahay meel ama oogo cadeed oo furan oo la dhigo. Oo marka laga warramayo dee waxa weeyaan qalabkan maadaama solarkan qalabkan lagaga faa'iidaysanaya uu ku shaqaynayo cadeedda, waa inuu helaa oogo furan, isla markaana markaasi maxay aanay had iyo jeer daruuro fara badan aanay jirin. Waddamada aadka ugu adeegsadaana waa waddamada inta badan dee kulaalayaasha, kuwaasoo intooda badan qorax fara badan markaasi maxay helaa. Qalabkani waxa uu ka samaysan yahay kiimiko dhaawici karta sambabada qofka. Waxaa la yidhaha qalabkani wuxuu sii daayaa radiation buu sii dayn karaa ama uu sii daayaa, kuwaasi waxay markaasi bani aadamka u keeni karaan khatar dhinaca sambabada ah. Markaa waxaa habboon iyadoo faa'iidadeedii iyo laisdhex wadaya khasaaraheygii labadaba in markaasi laga fogeeyo Markaasi meelaha ay markaasi maxay kaydka laga dhigayo markaasi in laga fogeeyo. Okay, arday, halkaa waxaynu ku soo afmeelnay oo aynu ku soo dhammaynay waxa weeyaan waa chapterkeenii ama waa cutubkeenii saddexaad ee markaasi ahaa khayraadka dabiiciga ah ee markaasi dunida. Waxaynu eegi doonaa laylisyo aynu ka shaqayn doono oo isugu jiraya markaasi goobo geli iyo markaasi qaar jawaabo toos looga jawaabayaba. Okay, kuwani waxa weeyaan waa su-aalihii markaasi ahaa goobo gelida. Dalaga daruuriga ah waxaa ka mid ah, ama dalaga daruuriga ahi waa dalaga loo beerto in la iibiyo, waa eeda. Biida dalaga ay dadku quutaan, dalaga ay qasab tahay in dibadda laga keeno. Wada inaad xasuusataa dalaga daruuriga ahi muxuu ahaan jiray? Waa dalaga ay dadku markaasi maxay quutaan, waa biida. Markaa su-aasha labaad, beeraha yaryar ee ku tiirsan xaaladaha dabiiciga ah laguna dhaqdo xoolaha gacanta lagu qoro ama lagu markaasi waxaa loo yaqaanaa: E waa qodaal fidsan, waa qodaal ganacsi, waa qodaal dhaqameed, waa qodaal awneed. Waxay noqonaysaa waa siida oo ah qodaal dhaqameed. Su-aasha saddexaad, beerashada bariiska adduunka waxaa ugu badan qaaradda: E Yurub, B Waqooyiga America, C Africa, D waa Aasiya. Waxa weeyaan waa D-da oo Aasiya. Su-aasha afraad, soo saaridda geleyda adduunka waxaa ugu badan waddanka Barma E, B-da waa Hindiya, C-da waa Maraykanka, D-dana waa Shiinaha. Waxaa ugu badan markaa waxa weeyaan waa C-da oo ah Maraykanka. Su-aasha shanaad, dalaga ugu badan firileyda ee dalkeena laga beertaa waa: Eeda waa bariiska, B-da waa geley, C-da waa qamadi, D-dana waa heed. Waa C-da, waxa weeyaan B-da oo ah geley. Su-aasha lixaad, dalaga ugu muhiimsan ee ay beertaan beeraleyda Somaliland waa: digirta iyo heedda, geleyda iyo hadhuurka, qamadida iyo bariiska, hadhuurka iyo digirta, waa D-da. Su-aashaas markaa waxay noqonaysaa waxa weeyaan waa geleyda iyo hadhuurka oo ah B-da. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa, waddanka ugu badan beerista bunka ee ku yaala Geeska Afrika waa: Eeda Etoobiya, B-da Soomaaliya, C-da Suudan, D-dana waa Eritrea. Waa Etoobiya oo ah eeda. Su-aasha sideedaad, xaaladaha soo socda teebaan ka mid ahayn xaaladaha ay qamadidu ku baxdo? Ee carro u qabata rayska, qaadana karta biyaha, muddada bixitaan oo ah 3 bilood, heerkul u dhexeeya 20 ilaa 25, roob sannadeed u dhexeeya 380 ilaa 900 oo milimitir. Waxay noqonaysaa waxa weeyaan waa C-da oo ah heerkul u dhexeeya 20 ilaa iyo 25. Kaasaan ka mid ahayn xaaladihii markaasi qamadida. Geleyda ugu badan waxaa laga beeraa dhulka qabow ee loolka sare, dhulka diiran ee loolka dhexe, dhulka kulul ee loolka hoose, dhulka u dhow badaha diiran. Waa dhulka diiran ee loolka dhexe oo ah B-da. Su-aasha 10aad, xariirtu waxa aynu ka helnaa xariirta: E geed, B naasley, C dirxi xariireed, D D-da oo ah iyaduna markaasi maxay aliid. Markaa haddee aliidka waa lagu soo daro isagood garanaysaa markaaba inaanu hayn. Markaa waxa weeyaan waa C-da oo ah dirxi xariireed. Kuweebaa noocyadan xayawaan ee soo socda halis ugu jira inay dabar go'aan? Ee geela, riyaha iyo idaha, dameer farowga, gorayada iyo idaha, tukaha, galayrka iyo ceeljoogta, wiyiisha, gooriilaha iyo shabeelka. Waa D-da oo ah wiyiisha, gooriilaha iyo shabeelka. Su-aasha 12aad, galoobalbarhka waqooyi ee adduunka qamadidu waxay ka baxdaa inta u dhaxaysa: Eeda 30 digrii ilaa iyo 40 digrii oo waqooyiga, B-da 25 digrii ilaa iyo 45 digrii oo koonfura, C-da 30 digrii ilaa iyo 40 digrii oo koonfura, D-da 25 digrii ilaa iyo 45 digrii oo waqooyiya. Waa eeda oo ah 30 digrii ilaa iyo 40 digrii oo waqooyiya. Miiqleyda ugu horreysay ee aadamuhu dhar ka samaysan jiray waxay ahayd: E dhogorta, B cudbiga, C xariirta, D xigga. Waa dhogorta oo ah eeda. 97% biyaha adduunka waxaa laga helaa eeda webiyada, B-da harooyinka, C-da barafka, D-da badaha. Waa badaha. Marka 15aad waaye, qubada ama diinbadeedu waxa uu biyaha dibadda uga soo baxaa oo keliya marka eeda uu cadceedsanayo, uu wax cunayo, uu rimayo, uu beedka dhalayo. Waa dhiida oo ah marka uu beedka dhalayo. 16, lakabka hawada ee ay ka dhashaan xaaladaha isbeddelka cimilo gooreed waa A troposferka, B stratosferka, C thermosferka, D ionosferka. Waa eeda oo ah troposphere. Su-aasha 17aad, 45% galleyda adduunka waxaa laga soo saaraa dalka Barma, Maraykanka, Shiinaha iyo Argentiin. Waxa weeyaan su-aashaasina waa Maraykanka. Tamarta ugu mudan adduunka waxaa laga helaa E biyaha, B dhuxul dhagaxda, C qoraxda, D dhirta. Waxa weeyaan qoraxda. Teebaa weedhahan soo socda ku habboon macdanta? Dad waaye dadku mar dhow eed waxay ku odhanaysaa dadku mar dhow baa ay daaha ka rogeen macdanta. Waxa ay way fududahay in macdanta laga soo saaro dhulka. Cda la soo bixida macdantu waa shaqo halisa. Dda macdantu waxa ay u leedahay dadka waxtar yar. Su-aasha u fiirso, teebaa weedhahan soo socda ku habboon macdanta baa lagu yihi. E dadku mar dhow baa ay daaha ka rogeen macdanta. B waa ay fududahay in macdanta laga soo saaro dhulka. C la soo bixidda macdantu waa shaqo halisa. D macdantu waxay u leedahay dadka waxtar yar. Su-aasha 24aad, shabeelka ugu badan adduunku waxa uu ku nool yahay dalka Shiinaha, waa eeda. Bda waa Maraykanka, Cda waa Hindiya, Dda waa Malaysia, waa Hindiya. Su-aasha 25aad, nooca qodaalka lagu beero hal nooc oo dalag ganacsi ah si loogu dhoofiyo markaasi dunida kale looga jeedaa waxaa la yidhaha E qodaal dhaqameed, qodaal dhafan, qodaal awneed iyo qodaal casri ah. U fiirso, eed waxay ku odhanaysaa qodaal dhaqameed, Bdu waa qodaal dhafan, Cdu waa qodaal awneed, Dna waxay ku odhanaysaa waa qodaal casri ah. Waxay noqonaysaa markaa dalaga loo adeegsado inta badan in la dhoofiyo ama dhoofimeed loo adeegsado. Xagga horena waa inaga kusoo qaadanay. Su-aashaas waxay noqonaysaa waa Bda oo ah qodaal dhafan. Waayahay, su-aasha ku xigtaa ee 28aad, keebaan ka mid ahayn saameynta ay leeyihiin kaymaha dabiiciga ee adduunku? Eeda waxay dheeli tiraan deegaanka. Bda waxay keenaan roob yaraan. Cda waxay saameyn ku leeyihiin cimilo gooreedda. Dda hoy nololeedka xayawaano badan. Waa Bda oo ah roob yaraan. Su-aasha 29aad, wakhtiyadii dambe ama wakhtiyadan dambe dabargo'a soo wajahay duurjoogta naasleyda ah ee dunida waxaa lagu qiyaasaa 12%, 14%, 24%, 25%. Su-aashaasna waxay noqonaysaa cda oo ah 24%. Su-aasha 20aad, xaaladahan soo socda teebaan ka mid ahayn xaaladaha uu ku baxo geedka cudbigu? Eeda heerkul gaadhaya 210 oo aanu baraf ku dhicin. Waxaa loo jeeda waa 21 centigrade, 21 centigrade oo aanu baraf ku dhic, oo aanu markaasi barafna jirin. Bda muddada bixitaanka 200 oo maalmood. Roob sanadeed gaadhaya 620 milimitir ilaa iyo 1000 milimitir. Xilli qalalan oo lagu gooyo cudbiga. Su-aashaasi waad arkaysaan waa eeda. Su-aasha 21aad, tamarta ugu mudan adduunka waxaa laga helaa eeda biyaha, dhuxul dhagaxda, qoraxda iyo dhirta. Su-aashaasi laba jeer bay nagu soo noqotay. Waxa weeyaan markaasi waa qoraxda. Sheeg saddexda nooc ee firileyda. Su-aalahan waa su-aalihii directiga aad idinku uga jawaabeyseen. Naqtiinkooga oo dhanna waxay noogu jiraan markaasi xagga waxaad ka helaysaa casharada inaad ka helaysaa, idinkaana idinku talagalay inaad kuwan ka shaqaysaan maadaama ay yihiin su-aalahani su-aalo toosa. Su-aasha koowaad, sheeg saddexda nooc ee firileyda adduunka ee la quuto. Su-aasha labaad, sharax kooban ka bixi kala duwanaanshaha noocyada galleyda adduunka la quuto. Saddex, kala sheeg labada nooc ee bariiska la beerto, Qor saddex xaaladood oo uu bariisku ku baxo. Su-aasha afraad, qor shan dal oo aad looga beero bariiska. Su-aasha shanaad, qor afar xaaladood oo uu qamadidu ku baxo. Waayahay. Su-aasha lixaad, sheeg afar xaaladood oo laga maarmaan u ah geedka cudbiga. Su-aasha toddobaad, waa maxay faa'iidada dharka laga sameeyo cudbigu? Qor ugu yaraan laba faa'iido. Tax laba xaaladood oo ay geleydu ku samaato ama ku baxdo. 9, maxay kala yihiin saddexda nooc ee miiqleydu? 10, sharax ka bixi halista ay abuuraan kiimikooyinka loo isticmaalo beeruhu. 11, maxaa ugu wacan dabargo'a daran ee soo wajahaya duurjoogta adduunka? Su-aasha 12aad, tax magacyada lix xayawaan oo khatar ugu jira inay adduunka ka dabargo'aan. Su-aasha 13aad, qor shan haboo loo isticmaalo saliidda laga qodo oogada dhulka. Su-aasha 14aad, qor ugu yaraan shan faa'iido oo ay xooluhu inoo leeyihiin. Su-aashaa su-aal baa ka hoose iyadun la socota oo e baa ku qoran xarafka e, magacow noocyada xoolaha aynu dhaqanno. Intaana waxaan ugu talagalay inaad markaasi si markaasi ay ku jirto markaasi maxay dadaal fara badan iyo markaasi akhris fara badan oo aad samayso, aad su-aalahan aanad dhayalsan oo aad waktigaaga markaasi maxay kaga faa'iideysato. Waana su-aalo aad ka helayso buuggaaga iyo soo koobidda labadaba aad ka helayso. Marka waay waxaynu mar labaad aynu waxa weeyaan aynu aada ugu mahadnaqaynaa markaasi TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa oo labaduba barnaamijkan ay ardaydu aadka uga faa'iideysteen inoo suuro geliyey. Marka waa inoo iyo xiisaha dambe, insha Allahu tacaala.